Waayahay, weli waxaan daawanaysaan telefishin qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Barnaamijka Raadraac ayaan qeybihiisii hore ku jirnaa. Waxaa stuudiyaha la fadhiya Samiira Faarax Cabdi oo ah gabar u ololeysa arrimaha dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqo helista iyo sidoo kale sidii fursado shaqo lagu abuuro dhalinyarada iyo kuwa waxbarashaba. Samiira waxay ka timid dalka Mareykanka, waxaana dhowr bilood soo joogtay dalka Kenya, oo sidoo kale ay aasaasay urur u ololeeya dhalinyarada Soomaaliyeed si shaqo ay ugu heli lahaayeen. Stuudiyaha ayaa la fadhisaa. Samiira, soo dhawaaw. Samiira, urur waxaa aasaasay lagu magacaabo Jesob, oo marka la soo gaabay eragaas uu yahay Jesob, waxaana ururkan aad u aasaasan Soomaaliya si gaar ahaan si dhalinyarada Soomaaliyeed aad shaqo abuur iyo sidoo kale dhanka fursado waxbarasho loo sii lahaa, gaar ahaan wadamada aad ka timaadeen fursadaas loo sii lahaa. Muhiimadda aad u aasaaseen iyo ujeedka ka lehdeen oo aasaasada ururkan muxuu yahay?
Jidkaan ka lehayn waxaa waaye dhalinyarta Soomaaliyeed horta inay shaqo helaan aad bay ugu adag tahay, shaqooyinkana wada yar. So annaga waxaan rabnay inaan sameynay inaan shaqooyin u abuurno, haddana siino opportunity ku aadi lahaayeen wadamo kale sanadka ugu dambeeya ay kusoo dhameysan lahaayeen jaamacadahooda iyo internships, iyo inaan shaqooyin shaqada af 10 shaqaa furan, 10kiiba ma la wada heli karo. Dhalinyarta aaday u badan tahay, 70% of Soomaalida populationkeeda waa dhalinyaro. So waa inaan shaqooyin u abuurnaa, qofkii harqaan raba, qofkii electrician raba, qofkii raba in dukaan loo furo. Annaga taasaan ku tala jirnaa.
Samiir, waxaa tihiin dad ma dad adiga kula mid ah dhalinyaro oo ayaa ururkan kula aasaasay, mase waa dad waxaa isku jirteen ganacsato, dad ka tirsan dowladda iyo dad ka tirsan bulshada qeybaha kala duwan?
Qof dowladda naguma jiro, qof ganacsa naguma jiro, kulligeen dhalinyaraa wada nahnay. Kulligeenna waxaan nahnay kuwo qof mid wuxuu ka imaaday Malaysia wax kusoo bartay, mid jaamacadda Muqdisho ka baxay, aniga Maraykanaan ka imi, gabadha kale Nairobi wax ku baratay. So afarteenaba afar dhalinyaro oo afar meel ka kala timi aan nahnay oo isugu timi inaan dhalinyarta dhiirigelino.
Waa sax. Waayahay, waxaa hadda sheegtay inaad afar qofood aad ugu yaraan aad tihiin dadkeena hadda asaaska basic u ah masalka u ah ama asaaska u ah in ururkan dhalinyarada Soomaaliya lagu dhiirigelinayo, gaar ahaan shaqooyinka iyo waxbarashada lagu abuurayo. Afartiin hadda waxaa saa sheegtaba wadamo kala duwan ayay ka timaadeen, oo qaarkood Soomaaliya iyo Afrika oo Kenya ah iyo sidoo kale Mareykanka oo aad ka timid. Sidee adinka laftigiina iskula jaan qaadeen? Sidoo kalena mataqaanaa sidee caqabadaha idin hor yaalla dhanka qarashaadka ugu horeeyo, maadaama waxyaabahan u baahan yihiin wax ay fan u baahan yahay uu yahay, sidee waxaa challengegaas sidee u maraysaan?
Ilaa hadda waa challenge inaan helno fundings. Annaga wax kastaan sameynay ilaa hadda waa wax jeebkeena ka imaaday. Waana ku dadaalaynaa inta tabarteena ilaa fundings aan ka helayno inaan dadaalno. Haddaada dadaalin, qofna ma kula dadaalayo. So adduunka dhanaaba saasaba. So annaga hadda wax fundings ma haysano. Annaga jeebkeena un waxaan ka keensanay baa ilaa hadda ku tala jirnaa.
Mise diiwaan gelisan oo mataqaanaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah xogtiina sida u hayaan ururada dalka ka jiran ma ka diiwaan gashantihiin?
Garowe anaa kasoo diiwaangeliyey bishii 11aad. Haddana Muqdisho anaa ka diiwaangeliyey, waraaqada waa laysoo siiyey 2 beri ka hor, insha Allah.
Waaya, Soomaaliya hadda markaad eegto shaqooyinka dadka Soomaaliya 70% ayaa lagu dhalinyarada lagu tilmaamaa, haddana shaqooyin ma wada haystaan, oo inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed shaqooyin ma haystaan. Marka iyadoo caqabadahaasi ay jiraan oo dadka Soomaaliyeed 70% dhalinyarada ka yihiin, tahriib uu jiro, waxbarasho la'aanta iska jirto, fursadihii waxbarasho aan la wada heli karin, shaqooyinka la wada heli karin, meelaha qaarkood ganacsiyada qof shakhsi uu leeyahay uu qabiilkiisa ka hormarinayo dadka kale, oo aad ogtahaba in qofkii shirkadda hebel iskale inuu wiilkii qaraabada uu yahay shaqada hore ka geenayo, sidee adinka waxyaabahaas idinku suurtageli karta inaad shaqooyin u abuurtaan?
Waxaa kow aan u bilownay was tahriibka. I don't know inaa aragtay 3 bilood ka hor dad badan aa ku dhinteen tahriibka oo ka imaadeen Soomaaliya, kulli dhalinyaro wada badan yihiin oo qaarkood ilaa hadda la wada haysto. Anagu afarteena isku timi, afarteenaba isku qabiil ma nihin. So waxaan u bilownay waxaan dhan inaan joojino laisku siinayo qabyaaladda. Tahriibkana waxaan ula dagaalaynaa wadan kasta. Hadda markii kow Maraykan la asaasayay, wadamo badan sida Itaaliya oo kaleeto aa u imaan jireen, usoo tahriibi jireen. Hadda ma arkaysid qof Itaaliyaan oo wadankiisa ka baxaya. So Soomaalida dhalinyarteeda haddii wadankooda loo macaaneyn lahaa, mise shaqo loo siin lahaa, mise dadaal la tusin lahaa, way joogi lahaayeen. Waxa tahriibka u keenaya waa baahida iyo shaqo la-aanta. Tahriibka iyo inay extremist groups ay galaan waxa u keenaysa waa baahida iyo shaqo la-aanta. So haddii labadaas lagala dagaaltamo, qof wadankiisa ka tagaya ma jirto, qof group extremist galayana ma jirto.
Runta haddii laisku sheego.
Waaya, dadka Soomaaliyeed intaad shaqada practical qaban ama sida aan ficil aan loo qaban, waxaa muhiim ah in dadka la wacyigeliyo oo waxyaabahan in dhalinyarada Soomaaliyeed shaqooyin la-aanteeda sida looga bixi karo wacyigelin ay dadka ku baahan yihiin, gaar ahaan ganacsatada iyo dadka hay'adaha shaqooyinkaas shaqadooda tahay. Wacyigelin iyo awareness in u sameysaan dadka Soomaaliyeed ama gaar ahaan ganacsatada iyo dhalinyarada laftirkooda, ujeedkiina ma yahay, mana samayn doontaan?
Waa sameynaynaa, ujeedkeenu wuu yahay, laakiin anaga ujeedkeena maa dad ganacsata inaan intaan u tagno dhahno qofkaan shaqo noo sii. Badanaa ciyaalka Soomaaliyeed kulli jaamacaday kasoo wada baxeen, qaarkood jaamacaday ku jiraan, qaarkood way wada dhameeyeen. Waa dad wax bartay oo u baahan in albaabada un loo furo, like resume, CV-ga sida loo sameeyo, interview questionka sida loo galo, sida loo labisto, waxyaalo yaryar unbay u baahan yihiin in laga dhiso. Ee ma aha meel ganacsata in lagula ordo. Run ahaantii haddaan ku sheego, waa dad diyaarsan oo in yariisa u baahan oo push ah. Taasna anaga waa ka caawinaynaa. Waa afar qodob, qodobka afaraad waa kaas. Mid mid. Qodobka koowaad waxaa waaye qofka jaamacadda sanadka ugu dambeysa ku jira inaan u raadino scholarships. So hadda wadamo badan oo dibadaha ay bixinayaan scholarships, sanadka ugu dambeeya ay aadayaan scholarshipska. Qofka wadanka iskama dhiibi karo. Waxaan rabnaa inay wadanka intay wax kusoo bartaan, dhaqanka, sida dadka loola dhaqmo, luuqadda, wax kasta usoo fududaato, ay soo noqdaan siday wadankooda u caawiyaan. Taas waa tan koowaad. Tan labaad waxaa waaye ciyaal badan oo waxaa jooga jaamacado kasoo baxeen oo shaqooyin helin weli. So markaa qurbada joogtid waxaa la sameeyaa wax internship la dhahayo. 3 bilood ah waxaa ku shaqeynaysaa free. 3daas bilood free markaa ku shaqaysid, job experience waxa la dhahayo aa kasoo helaysaa, shaqada experiencekeeda kasoo helaysaa. So internships aan rabnaa inaan geyno kuwa jaamacadaha kasoo baxeen. Waa qodobka labaad. Waa banaanka ah dadka we want inaan Soomaaliya intaan ka bixino, banaanka soo tusino, ay soo arkaan. Tahriib qofka markaas ma rabayo haddaa soo tusisid nolosha kale dhinaca kale jirta. Waxay u maleeyaan dhinaca kale inay cagaar tahay, laakiin dhinaca kale badanaa cagaar ma aha. Annaguna waxay tahay inaan soo tusino inay cagaar ahayn. Qofka wadankiisaas aad ugu macaaneyn kartaa. Qodobka saddexaad waxay tahay waxaan bilaabeynaa vocational training oo 6 weeks ah. Hadda cunuga electrician rabo inuu barto, electrician aan baraynaa. Markaan barno, business card u furaynaa, office u furaynaa, hoteelada, meelaha businessyaasha u imaanayna. Waxaan dhehnaha hadday koronto in ka halowdo, cunugaana kuu samayn karo, small loanna waa siinaynaa. So cunugii shaqaad u heshay, waa dhiirigelisay, business uu leeyahay. Uma tegin business kale, kuma kaabayn, asagiyaa business u furtay. Ma fahantay? Kan afaraadna waxay tahay portfolioga oo ah ciyaalka jaamacadaha kasoo baxeen inaan CV-ga u buuxino, sida loo labisto interviewga, sida oo interviewga su-aalaha looga jawaabo, sida loo fadhiisto. Hadda badanaa dadka shaqooyinka bixinayaan hay'adaha waa gaalo. So gaalada sida mise qof walba ha ahaado, interview markaa aadaysa waa inaad si u labisataa, su-aalaha ka jawaabtaa iyo resumega. Qodobka afaraad waa kaas. Marka markaan furno dhinac waxaa lahaanaysa ciyaalka iskoolada kasoo baxeen in computeraan keenaynaa in resumega loo sameeyo. Gabar hadday tahay, gabaraa baraysa sida loo labisto, interviewga looga hadlo. Wiil hadduu yahay, wiilashaa baraayan sida loo labisto, sida interviewga looga hadlo. Waa ogahay culturally in oo wiilashii gabdhaha la kala saaro waaye.
Some meelaha qaar.
Waxay ku yihiin comfortable inay gabdhaha la sheekaystaan, wiilashana waxay comfortable ku yihiin inay wiilasha la sheekaystaan. So waa u sameyneynaa. Hadda portfolioga markii loo sameynayo, hay'adaha u tegaynaa, waa weydiineynaa maxaa qualification ka rabtaa cunugaanito. Qualificationka markaan soo qaadano, cunuga u imaaneynaa, this is the qualification, annagaa ku barayno, waxaad aqoonin intaa taqaanidna waa kanaa. So haddii aan annaga u dagaaltamin walaalaheen, qof u dagaaltamaya ma jirto. Dowladdana haddaa wax ka rabtid, waa inaad tagtaa oo raadisaa oo dabagashaa. Wax oo intaa hal mar albaab garaacdeed kuu furmaya ma aha. Waa sidaa dhehayso kale, shaqada kor laga bilaabo, hoosaa laga bilaabaa. So annaga way willing inaan intaan hoos uga bilowno aan kor sii aadno, insha Allah.
Waaya. Ugu dambeyn, Samira, gabagabadii adan joogno, fariintaada ugu dambeyso aad dhalinyarada Soomaaliya la wadaageyso maxay tahay?
Fariinta ugu dambeeya aan la wadaagayo waa dad fiican, wadan fiican baan haysanaa. Adduunyada anigu adduunyadoo dhan baan soo arkay. Jasiiro badeeda bas haddaa tagtid, niyadda kusoo dhismaysa. So wadankaaga wax fiican, wax kaaga fiican ma jirto.